Maareeyaha guud ee howlaha maraakiibta iyo gaadiidka badda, Injineer Qaasim Axmed Cabdulle, oo maantay shir jaraa'id ku qabtay gudaha wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, ayaa ka digay dabeelo ay suuragal tahay in ay badweynta Hindiya ka bilowdaan maadaama la gudagalay xilliga badxiranka. Waxa uuna baaq u diray ganacsatada iyo shirkadaha kale. Mas-uulkan ka tirsan wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ayaa sidoo kale faahfaahiyey maraakiibta xilliga badxiranka isticmaali karta badda, waxa uuna dadka ku howlan soo daabulidda qaxootiga ka imanaya Yemen u soo jeediyey inaysan ku soo qaadin maraakiib culeyskoodu ka yaryahay 1500. Maareeyaha guud ee wasaaradda maraakiibta iyo gaadiidka badda, Injineer Qaasim Axmed Cabdulle, maruu arrimahaasi sharaxayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laga bilaabo bisha Juun 1deeda waxaa bilaabma dabaylo xoogan oo ka imanaya Koonfur Galbeed, South West, una dhaca waqooyi bari, North West. Haddaba waxay wasaaraddu gaadiidka badda iyo dekeduhu wargelinaysaa ganacsatada inaysan badda mari karin maraakiibta iyo dooniyaha culayskoodu ka yaryahay 1500 oo metric ton.
Sidoo kale maareeyaha guud ee howlaha maraakiibta iyo gaadiidka badda, Injineer Qaasim Axmed Cabdulle, ayaa uga digay dadka ku howlan soo daabulidda qaxootiga dagaalada Yemen ka imanaya inaysan maraakiib culeyskoodu yaryahay ku soo qaadin dadka, isagoo sidoo kalena kalluumaysatada Soomaaliyeed badweynta inay u gudbaan digniin uga diray.
Baddu maadaama ay ka jiraan dabaylo xooggan oo aan u saamaxayn dooniyaha iyo maraakiibta culayskoodu ka yaryahay 1500 oo metric ton inay isticmaalaan, dadkaas soo daadgurayntooda waxaa ku sugan khatar. Markaa si nolosha loo badbaadiyo, waxaan ku talinaynaa inaysan ku soo safrin maraakiib culayskoodu ka yaryahay 1500 metric ton. Kalluumaysatada xeebaha dhowdhow ka kalluumaysanaysa way ka nabadgeli karaan, laakiin badda weyn khatartaas baa ku sugan muddada aan kor kusoo sheegnay.
Sanad kasta xilligan oo kale ayay badweynta Hindiya dabaylo ka kacaan, taas oo khatar gelin karta dadka ku safra ee agabyada ganacsiga ku soo daabula doomanka yaryar iyo maraakiibta. Wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ayaana sidoo kale digniino caynkan ah sanad walba ka soo saarta badda. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.